Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Iga waran xaalkaaga?
Alxamdu lilaah, waan fiicanahay.
Kaale kaale halkan, iga waran caafimaadka?
Aad ayaan u fiicanahay.
Alaabtan ayaan waday, waxaan doonaya inaad ii qaaddo. Ay, aad u see tahayna?
Alxamdu lilah, insha Allah khayr.
Waa si wanaagsan. Mandaqadda waad garanaysaa sooma adigu?
Haa.
Waxaan doonaya alaabta inaad qaaddo ood geyso weliba meesha.
Insha Allah.
Imisaanaad ku qaadaysaana?
Wixii aad ii dhiibta baan ku qaadayaa.
Xataa 5 riyaal haddaan dhiibo waa caadi soo maaha?
Waa caadi, qofka muwaadinka maba dhibnaba.
Haddii aanu muwaadin ahayn ka waran?
Waxba sheegi mayso, qof kastaaba waa muwaadin.
Ilaah ku barakeeyaada.
Dadkoo dhammi waa isku mid. Qof kastoo muwaadini hadduu haystay haddaanu haysanba waa caadi. Mararka qaar Ilaahay dartii ayaan ugu qaadnaa, maba kalifnaba.
Ilaah ku barakeeyaada. Wallahi si wanaagsan ayaad noola hadashay, laakiin adigu ii sheeg, inteebaad adigu qaadataa? Bal noo sheeg, yacni qiimahu noo sheeg.
Kolba wixii ay noqoto ayuun baan qaataa.
Imisa? Ma 5 riyaal?
Mar 500 oo riyaal, mar 300 oo riyaal, 200 oo riyaal, 50 riyaal.
500, 300, Ya. Niyow. 500 baa taagneed, markaasaad 50 riyaal kusoo noqotay, hadhowna 300 ilaa 200.
Kolba waa sida suuqu yahay.
Adiga yani dabeecaddaada dhan baa saasa micnaha?
Dabeecaddayda ayaa saasa, xitaa haddaanu qofku haysan Ilaahay dartii ayaan ugu qaadaa.
Wallaahi.
Wallaahi.
Xitaa haddaan waxba haysan?
Xataa haddaanaad waxba haysan waan kuu qaadayaa.
Oo haddaba saa dadka u caawiso, maxaad shaqadan aad ka faa'iidaa, aad ku heshaa?
Dadku way iscaawiyaan, laakiin qasab ma aha in aad qofka kalifto. Haddaanu haysanna Ilaahay dartii ayaan ugu qaadaa.
Qof wanaagsan baa tahay, Ilaahay jir xasanaada kaa siiyo. Way yaryihiin dadka nooca ku kalaa ee dadka caawiya.
Haddii aad dadka caawiso, adigana Ilaahay ayaa ku caawinaya.
Iiga jawaab, haddii aan adiga ku dhaho maanta wax ma heshay?
Wuxuu Ilaahay ii qoray marnaba seegi maayo. Wax yaroo aan waxba ahayn ayaan maanta helay. Markaad maantoo kale qofkii lababa aad caawiso ee uu suuquna iska adag yahay, Ilaahay ayaa meel kale ka harsaaqaya. Marmar ayaa marka suuqa imaado ilaa labada Mar baan anigoon waxbaan cunin aan ka tagaa, mararka qaarna anigoo helay baan ka tagaa.
Maaduun qadayn. Laa ilaaha illa Allah.
Runtii Raxmaanku addoommadiisa marnaba ma ilaawo.
Maadaama oo dadka aad u naxariisanayso, adigana Ilaah baa kuu naxariisanaya.
Waa sidaas.
Anigu marka ugu horraysa waan ku mahadnaqayaa. Tani waa hadiyad aan kugu talagalay, waxaanad ku heshay maadaamaad anigay caawisay ood alaabta ii qaadayso.
Insha Allah.
Waxaana ku jira lacag adig ku anfacaysaa, yacni xaalkaaga socodsiinaysaa.
Insha Allah.
Waa lacag hadiyad anaga dhankayaga ah. Waa suurtagal inaad yaaban tahay.
Aad ayaad u mahadsantihiin walaal.
Ma garanaysaa sababta? Waayo waadna caawisay, waxaanad igu tiri xitaa haddaan lacag hayn waan kuu qaadayaa. Way yaryihiin dadka adoo kalaa.
Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka kuu saaro, halka aad ka soo saartay meel ka badan inuu Ilaahay kaa siiyo adigana.
Eeg dadka adigoo kalea oo dadka caawiya, anagu waan rajaynaa.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay.
Ee weliba dadka yani aad u caawiya, waayo adiga oo wax u baahan ayaa dadka haddana aad caawinaysay si aad Ilaahay ajri xasanaad aad ugu hesho. Balsey noqonayaan dadka taajiriinta ee lacagta haysta?
Marka ugu horraysa waa qanaacada qofka iyo iimaankiisu intuu leeg yahay. Qofku haddaanu qalbiga qani ka ahayn, cidna waxba ma siiyo.
Anigu waxaan arkayaa aragtidaadu inay daciif tahay.
Aragtidaydu aad bay u yar tahay.
Maxaa aragtidaada helay?
Waa abuurta Ilaahay.
Yacni adigu si waadax wax ma aragtid?
Haa, aragtidaydu aad bay u yar tahay.
Waan gartay. Maxaad dhakhtar u tegi weyday markaa dhanka indhaha?
Dhowr jeer ayaan isku dayey, laakiin kharashaadkii aan ku aadi lahaa ayaan awoodi waayey. Ilaahayna iima qorin.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Yacni micnaha adigu ka baqi maysid gawaadhida inay ku jiidhaan?
Waan ku qasbanahay, waayo ubad ayaan u shaqaynaya.
Micnaha haddii aad fadhiisato waxba heli maysid?
Carruurtu miyay garanayaan waa la soo waayay?
Marnaba?
Haa.
Yacni maalin maalmaha ka mid a waxba ma cuntaan?
Haa, way dhacdaa inaananu maalin aanu dabka shidan.
Marnaba?
Haa, ma helno. Wakhtiya waxaa jirta aanaanu dabkaba shidan. Marka haddii aad soo baxdo ood Ilaahay gacmahaaga hoos dhigato, waxba waayi
Ilaahay ku caawiyo walaal. Wallaahi anigu aad ayaan kugu faraxsanahay maadaama kula joogo adiga.
Ilaahay ha ku daayo walaal.
Way adagtahay in la helo dad adoo kalaa, qof weliba faraxsan, wanaagsan, weliba ah insaan jecel risqi xalaala inuu cuno. Tani waa lacag kale oo ka badan tii aan ku siiyey laba jeer iyo in ka badanba. Tanna waxaan kugu talagalnay maadaama tahay qof insaanoo wanaagsan oo weliba istaahila intan iyo in ka badanba. Ilaah baan ku dhaartee, may ogolaan lahayd inaan wejigaaga dhunkado? May ogoshahay?
Wallaahi, Adigu waxaad tahay qof aad iyo aad u wanaagsan oo insaannimada wax ka yaqaana.
May ogoshahay? Barnaamijkani wuxuu ina dareensiinayaa wadaninimadu qiimaha ay leedahay. Miskiinkan aad aragteen waa miskiin danyara aan waxba haysan, laakiin waa mid maqaamkiisu aad u sarreeyo. Isagoo xamaalata ah ayuu haddana qiimeynaya waddaniyadu waxay tahay. Isagoon adduun haysan ayuu ku caawinayaa dalkiisa iyo dadkiisaba wixii karaankiisa ah. Bal ka warama kuwiina maanta taajiriinta amba hantida haysta ayaa waxay ku takrifarayaan hantidii waddanka. Waa kaaf iyo kala dheeri. Allow naga yeel kuwii u damqadaa dalkooga, dadkooga iyo diintooda. Qofka wanaagsan ee naxariista badan, dadkana caawiya, Ilaahna talada saarta, waa dadka ugu qanisan dunida aakhiriya adduunba. Allah subxaana wa tacaala Waa uu jecel yahay dadka muxsiniinta ah. Sadaqadu lacagoo keliya maaha ee wax kastoo aad awooddo oo qofka insaanka aad ku caawin karto, Ilaahay ajarkeeda ayuu ku siinayaa. Miskiinkanna maanta wuxuu nagu caawiyey inuu alaabta noogu qaado bilaash, isagoo weli aan loo aftixin, waxna aan cunin. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: "Isku naxariista kuwa dhulka joogow si samada laydiga naxariisto." Tani adeer waa hadiyadda barnaamijka oo adigu aad xaq u yeelatay, waayo waad istaaheshaa in lagu karaameeyo.